Warbaahinta maxalliga iyo baraha sida gaarka ay ugu xiriiraan bulshada waxaa lagu faafiyey sawirro la sheegay inay yihiin diyaarado dagaal oo ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay. Arrinkan ayaa yimid toddobaadyo uun kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka ay saaran ilaa 1992-kii. Dhowaan dowladdu waxa ay shaacisay inay soo iibsatay hub culus oo ay ku jiraan diyaarado dagaal oo ay u adeegsan doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaal oo ay dowladdu heshay ayaa lagu sheegay inay ku jiraan helikobtaro noocyadii ugu dambeeyey ee farsameeyaan shirkadaha hubka ee dowladda Mareykanka. Huawei waa diyaaradaha nooca helikobtarka loo yaqaan oo la casriyeeyey. Waxaa sameeyey Bell Helicopter oo hoos timaada shirkadda la yidhaahdo Textron oo laga leeyahay dalka Mareykanka, taas oo shaqeynaysay 100kii sano ee lasoo dhaafay. Casriyeenta waxaa loogu talagalay in sare lagu qaado waxqabadkeeda. Culayska gudaha diyaaraddan marka ay eber tahay ayaa waxa uu gaarayaa 2552 kilogram, waxayna qaadi kartaa culays dhan 2268 kilogram. Guud ahaan marka laysku daro gudaha iyo banaankuba waxa uu culayskeedu gaarayaa 4763 kilogram. Cabirka gudaha ayaa ah 6.2 mitir oo saddex jibaaran, waxaana loo habeyn karaa sida la rabo iyadoo ay ku xiran tahay nuuca howlgalka laga doonayo. Diyaaradaha Huawei waxaa wada hal ama laba duuliye, waxayna qaadi karaan ilaa 14 qof. Qaybta laga hago ayaa waxaa lagu sameeyey muraayado adag oo ballaaran. Albaabadeedu waa ay ballaaran yihiin, kuwaas oo fududeynaya rarista iyo dejinta alaabaha. Waxay leedahay afar dariishood oo waaweyn oo ku rakiban qaybta jiifka. Helikobtarkan waxaa loo isticmaali karaa howlo kala duwan oo ay ku jiraan daabulidda ciidamada, xamuulka, goobidda iyo samatix bixinta. Howlgallada gaarka ah waxa ay markaasi ka qayb qaadataa masiibooyinka iyo dabdamiska. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dadaal ay ugu jirto sidii ay ku heli lahayd hub kale oo dheeraada oo ay ku soo afjarto dagaalka dabadheeraaday ee Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sanadkii 2022 ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka khafiifiyeen qeyb yar oo ka mid ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana loo ogolaaday inay iibsan karto loogu deeqi karo hubka qaar oo ka mid ah kuwa horey loogu xarimay. Gobolada dalka waxaa iminka ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab gacantooda ku haray. Dowladda waxa ay sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab goordhow uu bilaaban doono. Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.